Tababarkani uu soo qabanqaabiyey Macadka Doorashooyinka iyo Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika ee loo soo gaabiya ISA ayaa lagu baranayay ka qayb qaadashada geedi socodka arrimaha doorashooyinka iyo ka hortagga heebsooca dadka laga tiri badan yahay ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay tababarka mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, bulsho ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Tababarka inta uu socday ayaa lagu qaadanayay cashiro la xiriiray ka qayb qaadashada siyaasadda dalka iyo si bulshadu ay si siman uga qayb qaadan lahayd arrimaha doorashooyinka dalka. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarka ayaa gabagabadii tababarka ka hadlay waxyaabihii ay tababarka ku qaateen.
Baarlamaanka Soomaaliya lix xildhibaan unbaa igu jirta. Lixda xildhibaan runtii waxaan aad iyo aad aan ugu talina sanadka kan ee doorashooyinka dhacaya dalka inuu xildhibaano oo ka duwan ama ka taya badan xildhibaanadii sanadkii hore oo hadda sanadka noo soo dhammaaday inay ka dubnaadaan taya ahaan, waxqabad ahaan iyo nuuc kastaba oo ay tahay, sababtoo ah
Seminaarka la qabtin waxaa waa aada ugu faraxsanahay oo mala soo koobi karo dareenkeyga, maadaama aa nala siiyey 30% haba ahaata haweenka. Waxaa waaye 30% haddii nagala siiyo, hataa dadaal haddaan muujino, 100% waa gaari karnaa.
Xagga waxaan u gudbaa doorashada. Xildhibaanada hadda joogo kaalintay ku jirtaan wax muuqda waay. Haddaan reer Banaadirnahay waa isnaqaanaa. Dad waxaa naga rabaa, aan rabnaa inaan doorano masiirkeeni ka turjumayo. Waddanka waxbarashaa la keenaa boorta studio ma u aragna ilmaheena. Masaraa la aadaa, Suudaanaa la aadaa, Chinaa la aadaa, adduunka meelaan la aadin male. Cunug reer Banaadir xildhibaan boorta studio u keenay dhif iyo qaliil waayo. Haddoo u keenana dana gaar ahaaneeduu ku wataa, mid asa taageersan. Anigaa i taageersan oday Maxamed wiilkiis Xuseen leen siinaa. War Xuseen waxaa ka aqoon badan Caashaa, ka aqoon badan Axmedaa, ka aqoon badan sii may aniga ma i taageersan ilmahaas. In siyaasiyiintu ay mar walba ka waantoobaan.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi ayaa oo tababarka dah furay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay wax badan ka fahmaan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, ayna doortaan shakhsiyaad si dhab ah u matali kara danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxay tahay oo hadda barnaamijkan lasoo qaban kaabiyey in odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka doorashooyinka soo socda, haddii calafka u yeelatay inaad ka qayb gashaan ama ergooyinkiisa ay ka mid noqotaan, inaad noqotaan dad oo ayagoo og doorashada qaabka uu u dhacayo, sida loo codeynayo iyo nidaamka uu noqonayo, casharadaas halkan ka qaatay inaad ku gashaan, maxaa la dhahaa, doorashada.
Waad dareemi kartiin arrimaha doorashooyinka xaaladaha uu maanta marayo. Maalinta maalinta ka dambeysa way ka daran tahay meesha siduu u tallaabsanayo. Waxaan rabaa inaad noqotaan dad wax fahmi kara, ku shaqayn kara mustaqbalka ayatiinka. Golaha shacabka waa meesha keliya masiirka loogu gaaro dadka Soomaaliyeed. Beelaha Banaadiriga waxaan isleeyahay waxaan ku leenahay shan kursi. Shanteena kursi waa inuu noqdaa shan kursi waxtar leh, wax kusoo kordhin kara beelahaaseeti markaaseeti, dalkana wax kusoo kordhin kara, ka hadli kara mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed, ka hadli kara horumarkeena, ka hadli kara maxaan annaga nahay horta, maxaana lagaga baahan yahay, maxaase naga maqan.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka,